Walaalayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaad naga daawanayseen waa TV-ga Raysutel. Walaalayaal, arrin layaab la ayaan maanta inii haya oo fajac iyo layaab ku abuurtay Soomaalida. Walaalayaal, qof kastoo clipkan arkaa hasii share garee, dadkana la wadaago. Qofka barnaamijka daadiinaya waa wiilka da'da yar, ahna wariyaha inta badan barnaamijyada deg dega inila wadaago. Walaalayaal, sharaf iyo karaama korkiina ahaato meel kasta oo aad joogtaan ama meel kasta oo aad ku sugantihiin. Walaalayaal, soona dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa arrin la yaabla ayaa ka soo kordhay dilkii Luul. Walaalayaal, waxaan doonayaa Soomaalida inaan la wadaago arrinka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrimahan isbebedelaya sidee xaaladooda ay ku fadhiisan doontaa. Waxaan doonayaa warbixinta inaan ila wadaago meel kastoo aad joogtaan ama meel kastoo aad ku sugantihiin. Walaalayaal, waxaan inii hayaa reer Xaj Saleebaan oo doonaya fursad ama been u dhigaya beelweynta Sheeqaal. Walaalayaal, kabacdi markii ay wiilka ku tilmaameen inuu yahay wiil maskaxdiisu ayna joogin ama waalna, xagga reer Xaj Saleebaan dad ka midana ay u soo bandhigeen in ay qaataan diyo ama lacag ay qaataan gaadhaysa $100,000, ciyaalkoogana loo ballan qaadi doono in la siiyo nolol tan ka wanaagsan oo ka sii wanaagsan. Waxaan doonayaa barnaamijka inaan ila wadaago. Qof kastoo soo galaa sii share garay. Waxaan sii dayn doonaa cod lay soo diray oo la yaab leh, si ininkuna aad ku ogaateen. Qof kastana waxaan ka codsanayaa oo codkan dhegaystay inuu dadka la sii wadaago. Walaalayaal, arrin la yaab leh oo aad u xun ayaa soo socda. Waxaan ka baqayaa in ay gabadha Luul la yidhaahdo cadaalad weydo. Walaalayaal, sida ay u socdaan nimanka amniga haystana Soomaaliya, weli amniga umay dhiibin wiilkii dilay xaaskiisa, walaalayaal, ama gubay. Waxay doonayaan inay qarqariyaan ama ay xaseeyaan. Waxaan kaloo sii warar naxdin iiga soo gaadhayaa isla Muqdisho. Walaalayaal, Allaha u naxariistee, oday qabay haweeney ayaa shalay uu ku dilay ama wiilashii hooyadood qabay ay ku dileen Muqdisho. Walaalayaal, labaduba waxay ka soo jeedeen Saleebaan. Gabadh iyaduna ceejo ku dishay askari ayaa iyaduna Saleebaana. Sanadkan waxa weeya sanadkii Saleebaan. Reer Xaj Saleebaan ayaa sanadkan u dayna. Walaalayaal, iyaga ayaa iskala sanadkan. Arrinkaasoo dhan ayaan doonayaa in la wadaago. Qof kastoo soo galaa aad sii share gareeyo. Waxaana sii dayn doonaa codka ayaan sii dayn doonaa. Cod la yaabla ayaa lay soo diray. Codkani waxa weeyaan reer Xaj Saleebaan waxay doonayaan inay siiyaan ama ay ku wareejiyaan ma gaadhaysa $100,000 dadka Soomaaliyeed.
Waa Dhulbahanta, waa baa idin salaamay.
Dadka Soomaaliyeed waxaan doonayaa inaan codka u soo bandhiga ayna ogaadaan, say ula socdaan taaka taaka wararka aan soo gudbino, say isla markiiba ula socdaan. Waxaan doonayaa intaanan gelin muxuu ahaa warka 100-ka kuna, Sheeqaal maxay kaga jawaabeen? Codka Sheeqaalaan sii daayo.
Cadaalad, Luul Cabdicasiis waxay u baahan tahay cadaalad. Arrinta hadda maanta aan u soo baxnay waxay tahay inay marmarsiyo ku raadinaan wiilka ciddiisa shalay ka bixisa magaalada ee baabuurta farageysan ee la yaqaano ku bixisay, inay haddana markay ku fashilmeen falkii ay sameeyeen ee la ogaaday, inay haddana marmarsiyo u raadinayaan inuu ninkaas mentally yahay. Mentally hadduu yahay, aqli muuna lahaan, aqli uu ku gubo suuqa ku tugo baasin kusoo gaduu qabaa. Beenyaa la isku sheegin.
Haddee wax uu taraayo waa lasoo wada hadle, qof kasta fikirkiisa uu dhiibta, laakiin annaga hadalkeena kama dambayska wuxuu yahay in gabadheena aan la duugi doonin. Haddee 10 beri iyo 20 beri iyo bil hadda kusoo dhawaad haddee noqoto xitaa, in gabadheena aan la duugi doonin ilaa ninkaasaa tiirka laga geeyo. Maalinta tiirka la geeyo annaga gabadheena duugana, labadoodna hal mar isla wada duuga. Ha laga joojiyo wararka been abuurka beenaha oo banaanka la wareejinayo ah in gabadh, maxaa la dhahaa, ninka inuu la daaweeyo iyo inuu waalnaayo. Waxaas annaga ma noo soconayo. Annaga waxaan u baahannaha cadaalad. Cadaaladdan waxay tahay in anaga ninkaas waa nala soo qabtay in tiirka nala geeyo. Haddii tiirka nala geeyo, gabadheena waa duuganayna ilaa laakiin aan gabadhaas tiir aan ninkaas tiirka la geenin, gabadhaas lama duuga.
Cadaalad.
Walaalayaal, reer Xaj Saleebaan waxay doonayaan sheeko la yaab leh oo aana Soomaali ka soconayn. Reer Xaj Saleebaan waxay moodaa qabiilka Soomaalida maanta doonaya inay been ka sheegaan. Wiilka gabadha gubay waxay yidhaahdeen u waalay ama waa mental. Waxaan kaloo iniga hayaa dagaallo kulul oo dhex maray Sacad iyo nimanka la yidhaahdo Leelkase. Dagaalkaasi oo Daarood ama aad looga adkaada, lagu jebiye Daarood. Walaalayaal, xagga ay Habargidir Sacad ay ka adkaatay Daarood, xagga ay noo soo gudbinayaan wiilal ka soo jeeda Majeerteen ay warbixinta dhabta soo gudbiyeen. Warbixintana waana siin doonaa. Waxaad mooddaa Sacadka Mudug degan inay aad uga adag yihiin Daaroodka degan Mudug. Walaalayaal, se wararku ay ugu soo gaadhayeen, dagaal kulul ayaa shalay dhex maray qaybta Sacad iyo Leelkase iyo Daaroodko isxambaarsan ama Majeerteen oo ku jira. Xagga lay sheegay inay Sacad ku jabiyeen dagaalka. Waxaan kaloo warbixinta iniga hayaa.
Waxaan sii dayn doonaa intaana dagaalkaa gelin shalay. Waxaan sii dayn doonaa horta, waxaan sii dayn doonaa $100,000 ayaa loo ballan qaaday in la siin doono. Codka lay soo diray waxaan doonayaa Reer Xaaji Saleebaan, Reer Xaaji Saleebaan may wiilka walaalayaal iska soo dhiibaan. War Sheeqaal maxaa ku dhacay? War nimankii Sheeqaale la garanaya maxaa ku dhacay? War adduunweynaa waxaan ma u gudbiyaan? War wiilkii xaaskiisa gubay waxa la samaynaya waad la socoteen. War Sheeqaal sanadkan maxaa haysta 2024-ka? War Sheeqaal meydkii baa yaalla. War tallaajadda ayuu ku jiraa. War Digfeer ayuu ku jiraa. Sheeqaal maxaa haysta maanta walaalayaal? Waar wiilkii been baa la sheegayaa. Mar waxaa laleeya u waalan yahay, marna waxaa la Sheeqaal mag aan siina $100,000. War sanadkan Sheeqaal maxaa haysta? War Sheeqaal sanadkan maxaa haysta walaalayaal? Mise gabadha ayaana Sheeqaal ka dhalan oo Sheeqaali saasay gabadha u cadaadinaysaa? War waxii sheega walaalayaal, war Sheeqaal maxaa haysta sanadkan? Bal waxaad ila dhegaysateen codkan ay leeyihiin $100,000 ayaan siinaynaa reerka barsiida.
Lacag $100,000 ah in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awowgood Sheekh Cabdilcasiis. Sheekh Cabdilcasiisne mataqaanaa maaragtay oo akoon mataqaanaa maaragtay Hormuud ama Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, khayr Allaha siiye, oo ugu daro shirarka Hormuud si mataqaanaa loogu shaqeeyo carruurtaas agoonta ah intay yar yihiin, si mataqaanaa markay hadhow weynaadaan lacagtoodii mataqaanaa maaragtay oo faa'iido fiican u kortay loogu mataqaanaa maaragtay loogu wareejiyo. Haddii ay dhalinyaro ahaan lahaayeen, aysan mataqaanaa gabadhoos waxba dhali lahayn, aniga runtii mataqaanaa waxaan dhihi lahaa hala toogtaan dhihi lahaaba.
Reer Xaaji Saleebaan waxay ku leeyihiin gabadha haddayna ciyaalba dhalin, waxaan odhan lahayn gabadha ha la toogto, wiilka ha la toogto. Laakiin gabadha waxaa la leeyahay lix ciyaalayba ka tagtay. Gabadhaas waxaa leeyahay mag ciyaalkaan ugu bedelno, aan siina $100,000. Waxay ku leeyihiin xawaaladahaan u dhigno. Waxay ku leeyihiin sheer ha ku samaystaan. Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, wataa Soomaaliya walaalayaal, meesha cadaalad laga heli doono wataa walaalayaal. Reer Xaaji Saleebaan maanta waxay soo bandhigayaan, ay leeyihiin mag aan siina $100,000, xawaaladahan aan u dhigno. Lacagtaasi waxay noqonaysaa lacag kabcaysay noqonaysaa ama kor loo qaadayo. Reer Xaaji Saleebaan waxay noqdeen qabiilka qura ee shar iyo khayrba ku taageeray wiilkoogii gacanku dhiglaha ama gabadha gubay ku taageero oo garab istaaga walaalayaal. Waxaa laga doonayaa Sheeqaal markaa, Sheeqaal laba mid ayaa laga doonayaa. Sheeqaal inay mowqifkan ku adkaystaan oy ninkaa tiirka taagaan, ama inay noqdaan maanta gun bay noqonaysaa walaalayaal. Sheeqaal labadaasaa maanta u bannaan. Sheeqaal waxay noqonaysaa inay ninkaa tiirka taagaan ama inay gun noqdaan walaalayaal. Sheeqaal sanadkan waxaa haysata wax aanan garanayn. Sheeqaal shii aan moodaya sidan maaha walaalayaal. Waxaan idin sheegayaa $100,000 waxaan sii dayn doonaa caawa, warar baan sii dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii Alla yidhahdo, waxaad iga sugayseen meelaha 9-ka ilaa 10-ka ayaan soo geli doonaa caawa, maalin Sabtiya. Warbixino kala duwan ayaan idin hayaa. Xagga telefoonkana waad kaga qayb gelaysiin. Lambarka ayaan soo qori doonaa, shaashada ayaan soo dhigi doonaa. Qofka sarreygiisa ayuu dhiiban doonaa. Waxa inoo ballana, intan waa hordhac weeyaan, waxa inoo ballana saacaddu marka ay tahay 9-ka ilaa 10-ka haddii Alla yidhaahdo. Barnaamij kale markaan ka soo baxo ayaan isku iman doonaa. Lambar kale waa soo qori doonaa, qof kasta wuu ka qayb geli doonaa. Waxaan doonaa Luul ilaa iyo inta ay helayso cadaalad helayso inayna Sheeqaal gabadha aasin walaalayaal, ilaa wiilka lagu darayo. Hadda waxaa lee Ree Xaj Saleebaan waxay leeyihin wiilku uu waalan yahay. Waa been wey. Ree Xaj Saleebaan dhakadan way ku dhaqmaan, laakiin Sheeqaal waxaa la doonayaa inay gacmaha isqabsadaan walaalayaal. Sheeqaal hadday doonayaan awood, inay gacmaha isku dhagaan baa la doonaya. Sida iyo nabadgelyo. Waxay noo ballana caawa haddii aan la idhaa. Waxaana sii dayn doonaa warar badan. Waxaan ku xigsiinayaa dagaal kulul ayaa dhex socda nimanka la yidhahda Sacad iyo Leelkase iyo Mudugta. Dagaal kulul ayaa dhex socda walaalayaal. Shalay dagaalkaas oo inta badan laga sheegayo Mudug dadka dega ee Daaroodka dagaalka in lagu jabiyo walaalayaal, ama Sacadkan Mudug dega ay dagaalka ku jabiyeen, xagga ay sheegayaan dhalinyarta ka soo jeeda Daarood, ama ay leeyihiin dagaalka wax naga gacan sarreeyey Sacad ayaa nagu jabiyey walaalayaal.